Marka hore inay cashada galaan.
What's your name, sir?
My name is Michael.
Tell me why you're here today.
Well, I'm here to be a good neighbor. I live just on the other side of the street, and I'm also a friend of Somalis, so I want to say Iska warrama to everybody out there. And just want to say how happy I am to see Americans and Somalis coming together in friendship tonight, Christians and Muslims. And we're here for a bad reason. We know what happened to the young man who was killed. But I pray, and my hope is that what was meant for evil will actually result in good. And if we can make good out of this, let's do it.
Yeah. Is this the first time you've been in the mosque?
No, actually. The first time I was in a mosque, when I was a student with my young wife, we lived overseas and studied in Uzbekistan and visited Tajikistan and Pakistan, and that's where we really had good Muslim neighbors that welcomed us, helped us learn the language, helped us take the bus and go shopping and everything we needed, and the hospitality we received was beautiful.
What is the message you can send the community?
The message that occurs to me is love. As a neighbor, as a Christian, aniga waa Masiixi, we remember Nabi Isa, and number one, he said, "Love God with all your heart. Number two, love your neighbor as yourself." And so that's what I'm here for. Let's love each other, help each other. We maybe don't agree about everything, that's fine, but at the end of the day, we can pray for each other, we can help each other, and be good neighbors.
Can you hold on to the microphone?
You bet. Sure.
Yeah. Hi, my name is Matthew Swara, and I'm pastor of a new Mennonite church in this neighborhood. The Mennonites have a long history of presence and care in Somalia that we had workers up until about 10, 15 years ago. And also my wife and I lived in Burkina Faso, and so this brings me back there. And we were sort of semi-adopted into a Muslim family. We still keep in touch with them, helped them out with the purchase of a cow here or something like that there. So I'm very, very grateful for this invitation, and I'd share the sentiment of my friend here, who I've got yet to meet, the same thing, just a message of love and care, and know that your well-being here is also my well-being as a native Minnesotan who's been here for a while. So thank you again very much for this invitation and this hospitality of yours. God bless you.
What's your name, sir?
My name's Eric Galitz. I'm an attorney with Leonard Street and Deinard, and I'm here with Abdul because I helped you 4 or 5 years ago acquire this building, and I'm happy to be invited here to see how things came out. It's really beautiful.
Experience today? Have you experienced anything today? Did you see anything?
Yeah, today I saw this building when it was still a warehouse with Abdul and others who were making this happen, and I came back to see it full of people, and I think it's great that you've got the community invited in. It's really fun to see your community here and enjoying the place.
Are you sending any message to the community? This TV is Somali TV.
Is this Somali TV?
What do you want to say, the parents and watching?
Well, I'll say congratulations on such a beautiful building, and congratulations on such a beautiful community, and welcome to the extent it's okay for me to welcome you here. I think it's great to have you here as part of the community, and I'm very proud to have been able to help you put this building together.
Thank you very much.
Thank you.
Thanks a lot. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkaasi quruxda badnaa ee ka dhacayay masaajidka Abubakar al Sadiiq. Sida aad daawanaysaan, daawadayaal, dad badan oo ajaaniba ayaan waraysi ka qaadnay, waraysigaasoo dhinacyo badan isku taabanayay. In dhawaala ayay ahayd markii masaajidka Abubakar al Sadiiq lagu la yidhi waxa uu dhoofiyaa ilmaha, waana dad xag jira oo argagixiso ayaa lagu beeraa meeshan. Waxa uu noqday masaajidkii ugu caansanaa masaajidyada magaalada Minneapolis. Sidaa darteed ayaa barnaamijkan u dhacayaa maanta. Waxaa halkan aad ku arkaysaan dadweyne aad u tiro badan Oo ka kala socda jaaliyadaha adduunka inta ay u dhan yihiinba, dadkaasi oo meelo beer ka kala yimid. Haddaba waxaan weli waraysanaynaa dadkaasi qaarkood Soomaalida ah. Daawadayaal, sidaa daawanaysaan barnaamijkaasi aan ugu talagalnay dadka Soomaalida ayaa daawanaysaan. Marka haddana bal dadka dhallinyarada Soomaalida ee masaajidka yimid aan waraysano. Walaal, magaca adiga?
Maxamed Wardheebe marka lasoo gaabiyo magacayga. Walaal, masaajidka ayaan na marti qaaday bulshaweynta Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka ajnabiga ah oo Minnesota degan. Marka waxaan u nimid masaajidka waayahan xan badan ku socotay inaan ogaano dhexdiisa waxa ku jira. Walaa hadda masaajidka waa dhex taagannahay, hadda waxaan u jeedno ma jiraan, waan weli waa ku raad joognaa bal inay wax jiraan iyo in kale inaan ogaano. Waalidiinta waxaan u sheegaynaa bal idinkuna imaada oo arka bal masaajidka. Masaajidku kolley wuxuu ka kooban yahay mataqaanaa masaajid iyo meel lagu cibaadaysto, iyo wuxuu ka kooban yahay meel aroosyada lagu dhigto, waxaa ku jira meel galaasyo ah, meel mataqaanaa dhallinyaradu ku cayaarto. Inta kolley haddaan arkayno waa intaas. Waalidiintan waxaan u sheegaynaa insha Allah wax dhib oo ahaad meeshan ku aragno ma jiraan. Marka insha Allah wax dhiba inaysan jirin baan u sheegaynaa. Adaa mudan walaalle.
Waayo, Cabdullaahi Cali Faarax, Cabdullahi Dheere la yidhahdaa. Meeshan waxaan u imid inaan support gareeyo oo taageero masaajidka. Waa maqlaysaa ayaamaha kan masaajidka oo ah masaajidka ugu weyn ee Soomaalida Minnesota degan ay dhisteen, iyagoo gacantooda ku dhisteen, ilaa 200 milyan, ilaa 2 milyan oo dollar laga baxshay baa problem ka jira. Marka inaanu support garayno oo aanu garab istaagno oo communitieska kaleeta aanu tusno in masaajidkani uusan carqalad ku ahayn iyo problem securityga waddankan baan maanta u joognaa. Marka waanaga ku dhex jirna dadkii Minnesota wax walba isu jira. Waalidka inta badan waa ogsoon yihiin masaajidku inuusan masaajid isagu dhib wada ahayn. Waalidiintuna waa ku jiraan dadka haddeer nala jooga. Marka haddaanu nahay annagu dadka Minnesota jooga ama wadaadiinta aanu nahay ama dadka dhallinyarada aan nahayba, waa u sheegaynaa masaajidkan inuu yahay masaajidkoodii, in masaajidkii aan laga xigin qof walba inay imaadaan, fiiriyaan, bartaan iyagu diintooda, ay carruurtooda keenaan ay very important tahay man. Thank you all. Waa mahadsantahay, adaa mudan.
Aisha. Just because we live up the road in the neighborhood, and we got an invitation and we just wanted to come because we're all like, we live in this community and we support each other and we support you guys, and we just want to like, we people, yeah, just like get to know people and yeah.
First time you've been in a mosque?
No, it's the first time I've been in this mosque. So I'm happy to be here.
What have you experienced? Have you experienced anything today? What did you see today? Like different thing? What did you see today?
That was different. We just got here.
We saw a very happy baby.
We saw a very happy baby, the sweet ladies at the sign-in desk, and the room's really beautiful. We're happy to be here.
You guys headed to the dinner?
We are. Thank you.
My name is Martha Zosel.
Why are you here today?
I'm here because I'm a teacher at Heritage Academy of Science and Technology, and I was invited to attend by some of my students. So I wanted to come and check it out.